Arrinta reerkaaga kuuma taallo inaad madaxtooyada qoolaalido iyo koran iyo abuurtiisa. Kii yaraa ee Daa'uudna madaxtooyaday geliyeen. Suldaankii guud ee aanu islahayn nin nasabuu noqonaya, ila iyagaa dhalay, way kaxaysteen. Kiiba u yeedhay sabeeye, kaale abti, madaxtooyada lagaa doonayaa. Mana guri ay u dhiseen bay doonaya inay ku shaqaystaan ka yar. Nimankani niman xalaaloobaya maaha. Midda kalea niman yoo idiin sheegaya, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer waad ku seexataane, annaguna waa idinku seexanaynaa. Ogaada, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer waad ku seexataan, annaguna idinkaan idinku seexanayna. Isku dira iyagoo wax mashruucyadana gurta. Ma stupid baa dadkan moodeen? Ballanka Ilaahay, Hargeysa ka dhacaysa oo Berberay ka dhacaysa. Berbera Garxajisna waxaan leeyahay, midda quree kuu furan waa dagaal. Runtaan anigu idiin sheegaya, dagaal maanta waa meyd korandhaqle. 20 guri oo 20 qori oo aka Hargeysa yaalliin yaa wallahi ku filan gebigood inaan magaalada kaga saartaa. Runtaa laisu sheegaya, runta ma garanaysaa? Runtaa laisu sheegaya. Marka waxaan leeyahay garaadada, wax allaale waxaa ka og yihiin ma jiro. Wax allaale waxay ka og yihiin wallaahi ma jiro. Wax allaale waxay ka og yihiin wax yani qof markuu xanuunsanayo waxbuu isu geegeystaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Habar Jeclood, inaad tahay xaabo la shidanayo. Waxa kuu caddaynaya ninkana doonaysaan ina Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseenow. Agoon baa maalin walba halkaa ka ooyeysa, Cismaan Dacas dhalay. Agoon Cismaan Dacas dhalay yaa halkaa ka ooyeysa. Ilmo Goodir buu geerashkoodii ka haysta. Suldaankii Axmed Faarax Biciide ayuu ka haystaa Hargeysa kale. Diyaaradihiinni waxanim ninka caynkaa idinla dagaalamaya, maraakiibtii shidaalka sideed Dahabshiil yaa Berbere taagan, ninkii ayaa u shaqaynaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, doofaaro Maxamuud Guuleedow iyo ina Xaaji Xuseenow, Ilaahay baan idinku dhaariye, doofaaro miyaydaan ahayn? War ma ninka waxaa idinku samaynaya ee ayaa idinku shaqaysanaya? Intuu ina yaro Cali Mareexaan layaad idin yimaado, waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Aaladdanna wax kale umaanaan soo gelin, badbaadada reerkayaga yaan u soo galay. Guddida ayaan la hadlayaa, badbaadada Habar Jeclo, guddida dabargoynta Habar Jeclo yaa Ciise Muuse samaysta soo maaha? Guddida badbaadada Habar Jeclaanu samaysan oo ah siday reerkan u badbaadin lahayd iyo waxa sunta ku wada iyo nin kastoo lagu shaqaysanayo. Markaa garaadada waxaan leeyahay, aayihiinna ka tashada, aayihiinna ka tashada. Maxamuud Guuleedna wax allaale ciduu suldaan u yahay wallaahi ma jirto. Cali Mareexaan buu suldaan u yahay iyo reer badeed. Runtaan anigu idiin sheegaya. Bal inan yar baa ku soo dirayo dhaawacayaga iyo maydkayagiibaa ilaa Og ilaa Hargeysa taxan. Markaasaa ninkii dilay ayuu hoos kaga jiraa. Maxamuud Guuleedow, nabadgeliyo, nabadgeliyo. Cali Mareexaan baad suldaan u tahay. Cali Mareexaan yaad wallaahi suldaan u tahay. Inaadan annaga suldaan noo ahayn oo bilaahi noo ahayn oo tallaahi noo ahayn. Waa markii 24aad aan kuu digay. Kuu digi maayo, aaladda baadaan kugu soo gelaya. Nologama dhakawsiiyo ficilka. Malaa Axmed Faarax kale waa Gaanis iyo South African. Aqbali mayno oo ma yeelayno inan kaa yare marba madaxtooyada kugu joqojoqaynaya ee ilma baastarka, ilma xaaraanka, ma yeelaynaanu. Haddii sandaladii inan yar noqotay, nabadgeliyo, nabadgeliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka waxaan leeyahay oo isoo geliyey, waxaad u kala midab soocayso ee aad eeg adigiyo Maxamed Axmede Ayaad badeed iyo Raage kala malabsoocaysaa. Maxamuud Guuleedow, ma nihin stupid stupid dhalay. Waanu kaa duno, nin islaamaanu ku moodayni ma tihid, waayo dulmi kugu socda ayaad iska qaban lahayd. Beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay jihaad, jihaad baa furan, jihaad annaga idinla soconna. Nin kasta oo laydiin soo diro halkaasaanu idinka sheegayna iyo wuxuu yahay iyo sida loo soo diray iyo cidda dabada ka wada. Ma yeelayno, mana aqbalayno, mana yeeli doono. Taasina waa taa. Markaa ninkan saddex sibirhkii iyo bayska Berbera iyo laydhka yaa ka xaniman, doorasho uu qabanayaana ma jirto. Ninkii Fiqishini ee Maxamuud Xaashi la odhan jiray, ninkii Fiqishinide ee Maxamuud Xaashi la odhan jiray, tuu ku sameeyey waraabaadhi kuma sameeyo. Maalintii dhowto ururada u yeedhay, bal weydiiya, bal weydiiya dee. Wuxuu ku yidhi mana hadli kartid, mana bixi kartid. Waa ninka dhoocishaas wuxuu ka aarsanayaa erey dee xadiisa uu ka tegey ninkaa Fiqishini. Markay taladaada xuni kuu soo urto, cidna ha eersan. Ilaahay baa ka yeedhiya, waayo bini aadmiga Ilaahay wuu ka yeedhiyey hadalka, Ilaahay baa ka yeedhiyey. Markay taladaada xuni kuu soo urto, cidna Muusow ha eersan. Taladiisiiba u soo urtay. Kuwan iminka Maxamuud Guuleedkan iyo ku wareegaya, 7 jeer buu albaabada ka xidha, 7 jeer yuu albaabada ka xidha oo ay kala hadlayeen war doorasho qabo. Si odayaal kama shaqeeyaan tan odayaal kama shaqeeyaan ee sharci baa jiro shaqaynaya. Waa 7 jeer yuu albaabada ka xidha. Kii ayaa diraya qoodhiin iyo xeradiin. Nimankaasi niman salaadiina meeyihin. Kan kale Cabdiraxmaan Good la yidhaahdana ina Afdiinle, ina Afdiinle ayuu Burco wakiil uga ahaa. Qaadka lacag 50,000 ku go'ay, cumaamad buu xidha. Waa ninkii dee care arkayse mashruuca ka dhigtay. Waa kii, waa ninka dadkiisa taa lagu laayey. Aaya ma ka sugaysaa wixii lagu laayey? Habar Yoonis miyaan ahayn? Garxajis ba intaynu hoos uga daadegin. Waa iyaisna bal kiisii baa siidhi lagu dilay, siidhi baa lagu dilay. Dabadeeta wuxuu leeyahay ummad madaafiic lala dhacayo ayuu leeyahay aniga arrinka gelayo, balkeen abti jawaan lacaga. Waa dadka waxaasayna haysta dee, waxaasayna haysta, waxayna haystaa waa nooc.